Waxaan ku horumaraynaa saraakiisha amniga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen qorshe la doonayay in lagu burburiyo buundada gobolka Kremiya, halkaas oo dhowr jeer sirdoonka Ukraine iyo kuwa reer galbeedka oo iskaashanaya, inkastoo kuwa reer galbeedka aana si cad loo sheegin inay door ay ku leeyihiin, ay weeraray ka fuliyeen buundada gobolka Kremiya oo dalka Ruushka ah. Hay-adda sirdoonka gudaha ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa la doonayay in lagu burburiyo gudaha Kremiya. Gaarigaas ayaa la sheegay in uu tagay gudaha dalka Ruushka, waxaana la sheegay inuu ka gudbay dalka Ukraine, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dalal kale gaarigaasi uu soo dhex maray, taasoo ka dhigan in la doonayo in la fududeeyo qarxinta buundada gobolka Kremiya oo dalka Ruushka ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in gaariga uu kasoo gudbay dhinaca xadka Georgia iyo Ruushka, iyadoo qorshahu uu ahaa si gaar ahaaneed gobolka Krasnodar la yidhaahdo inuu gaaro. Saraakiisha dhanka amniga ee dowladda Ruushka ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen in la doonayo buundadaasi in lagu burburiyo. Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda Ukraine waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyo Ruushka ka dhacay, si gaar ahaaneed gobolka Kremiya, qaraxyo la doonaya in lagu burburiyo buundada isku xirta Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kalena, wargeys dalka Spain ka soo baxa ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in madaxweyne Donald Trump uu doonayo mar kale inuu bahdilo madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski haddii uu kasoo horjeesto shuruudaha isaga uu soo bandhigay ee la doonayo in dagaalka Ukraine lagu soo gabagabeeyo. Haddii Zelenski uu kasoo horjeesto qorshahaasi oo madaxweyne Trump uu soo diyaariyey, wuxuu khatar ugu jiraa mar kale in warbaahinta lagu horfadeexeeyo, iyadoo si toos ay kaamirooyinka u hayaan, sidii dhacday 6 bilood ka hor. Sidaasi waxaa baahinaya wargeys ka soo baxa gudaha dalkaasi Spain. Wargeyska oo La Vanguardia lagu magacaabo ayaa daaha ka qaaday in madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey aragti ah in amniga dowladda Ukraine la damaanad qaado oo dalalka gaashaanbuurta NATO ay damaanad qaadaan, inkastoo aanan loo ogolaanin Ukraine inay qeyb ka noqoto wadamada gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Trumpna warbaahinta ayuu la hadlay ka hor inta uusan dhicin kulanka ka dhacaya magaalada Washington oo dalka Maraykanka, waxaana uu yidhi madaxweyne Trump ha iska hilmaamo Zelenski Kremiya iyo in gaashaanbuurta NATO uu ku biiro. Yacni taasi su-aali kama taagna oo marnaba labadaasi arrin ma dhacayaan. Waxay ka dhigan tahay inay isla garteen marka Donald Trump iyo Vladimir Putinba in Ukraine aan loo ogolaanin inay qeyb ka noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO iyo in dib loo soo celiyo gobolka Kremiya oo 2014-kii Ruushka gacanta uu ku dhigay. Hogaamiyaasha wadamada qaaradda Yurub ayaa lagu waramayaa in ay ka qaybgalayaan kulanka Aqalka Cad ka dhacaya maanta. Aqalka Cad waxay u tahay maalin kale oo mashquul badan. Waxay ka wada hadli doonaan qorshaha ay isku fahmayaan Maraykanka iyo wadamada gaashaanbuurta NATO ee Midooda Yurubna ka tirsan ee lagu xaqiijinaya amniga guud ahaan ee dalkaasi Ukraine, iyadoo la damaanad qaadayo sanado kadib in Kremiya aan dib loogu celin doonin dalkaasi Ukraine, Ruushkana uusan u ogolan Ukraine inay gaashaanbuurta NATO ka mid noqoto. Goboladii Ruushka uu qabsaday qaarkood la doonaya inuu dib kaga laabto, halka kuwa kalena ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugnaan doonaan. Madaxweyne Putin marka waxay u badan tahay inuu aqbalay, sida wargeyska Sacuudi Gazette la yidhahdo Sacuudiga kasoo baxa uu baahinayo, qorshaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku damaanad qaadayaan amniga guud ahaan ee dalkaasi Ukraine, iyadoo qaab gaashaanbuurta NATO u eg oo kale loo damaanad qaadaya amniga guud ee dalkaasi Ukraine, sida warbaahinta ay baahinayso. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa arrintaasi ogolaaday, iyadoo qorshahu uu yahay in heshiis rasmi ah la gaaro. Madaxweyne Trumpna waxuu yidhi maanta waa maalin kale oo weyn, iyadoo kulanka magaalada Washington indhaha lagu wada hayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhammaan indhaha caalamka waxay maanta ku jeedaan magaalada Rafax oo ay saacado kadib la doonayo inay gaaraan mas-uuliin ka socota dowladda Falastiin ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale dowladda Masar. Ra-iisul wasaaraha dowladda Falastiin Maxamed Mustafa ayaa wafdi uu hogaaminayo oo Falastiiniyiin ah maanta markii ugu horreysay tanii dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowda waxay gaarayaan magaalada Rafax oo dhinaca xadka Falastiin iyo sidoo kale dalka Masar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa qayb ka ah wafdigan oo dhanka Masar ka socda, waxaana ujeedadu ay tahay inay halkaasi ay qiimeeyaan xaaladda guud ee magaalada, sidoo kalena la doonayo in dib loogu laabto qorshaha ay gawaarida gargaarka ay kaga soo gudbayaan marinka Rafax, iyadoo ay arrinta ay barbar socoto qorshaha heshiiska xabajoojinta ee la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta ayaa la filayaa in sidoo kale booqasho uu ku tago xarunta lojistikada hay-adda Bisha Cas ee dowladda Masar, iyadoo ujeedadu ay tahay in gargaarka ee laga gudbiyo marinka Rafax.
Iyadoo gargaarka ugu badan la geeyey magaalada Al Cariish lagu magacaabo oo gudaha dalkaasi Masar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa dhankiisa fariin waxa uu diray mas-uuliyiinta dowladda Falastiin, waxaana uu daaha uu ka qaaday Masar inta badan inay qeyb ay ka tahay qorshe kasta oo la doonayo in wax loogu qabto dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka laga hadlayo saameynta booqashadan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Ambasador Tamiim Khalaf, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in booqashadu ujeedada rasmiga ee ka dambeysa ay tahay xaqiijinta midnimada buuxda ee Masar ay la leedahay dadka Falastiiniyiinta iyo in la muujiyo sida buuxda ee ay diyaarka ugu tahay in kumanaan gawaari oo gargaar sida loo ogolaado in marinka Gaza ay gaaraan, islamarkaana laga saaro halkaasi caqabadaha Israa'iiliyiinta ay hordhigeen gawaarida halkaasi doonaya in laga gudbiyo. Masar dhanka kale waxay doonaysaa sawir guud inay muujiso oo ah dadaalka ay ku bixinaysa Masar sida hagar la-aaneed in gargaarka la gaarsiiya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Makula tahay arrimahaasoo idil inay hirgelayaan iyadoo xiisada Masar iyo Israa'iil u dhexaysa cirka isku shareerayso, dhinaca kalena ah ay Israa'iiliyiinta kasoo horjeedaan qorshe kasta oo gargaar lagu gaarsiinayo magaalada Gaza? Dhinaca kale, xogaga iskacaabinta ee Xamaas warqad ayaa gacanta loo geliyey oo muujinaysa heshiiska cusub iyo soo jeedinta dowladda Masar iyo dowladda Qatar. Waxaa wadahadalkan uu ahaa mid si dadban ugu dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wadahadalkan ama soo jeedintani cusub waxaa wararku ay sheegayaan in ay tahay mid la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiintana goobjoog ay ka ahaadaan qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabeyn karo, heshiis cusubna lagu gaari karo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay la weydiistay sida ugu dhaqsiyaha badan inay saacadaha soo socday kaga soo jawaabaan soo jeedinta cusub oo ka timid dhanka Masar iyo sidoo kale Qatar. Labada dowladood waxay doonayaan muddo 60 maalin oo heshiis xabajoojina in la gaaro oo la sii daayo 10 maxaabiisa oo nool maalmaha ugu horeeya, meydadna la wareejiyo. Israa'iil dhankeeda ay bilowdo inay heshiiska ogolaato, maxaabiis badan la sii daayo, gargaarkana loo ogolaado dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Markaad eegto siday wax u socdaan, marka cadaadis xoogan ayaa dhanka Israa'iil saaran, Masar iyo Qatarna sidaasi oo kale cadaadis xoogan ayaa la saarayaa, cadaadiskaasi oo ah sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, iyadoo dhinaca kale la sheegay in Israa'iil qorshaheedaba ay hoos ay ka wadato, qorshahaasi oo ah barakicinta dadka shacabka ah oo la doonayo in dhanka koonfureed oo marinka Rafaxa la isugu geeyo. Israa'iil marka waxay goobjoog u noqotay markii ugu horreysay banaanbaxyo aada u culus iyo shaqo joojin ay sameeyeen dadka shacabka ah. Waxay dadkan ka faa'iidaysteen labadii maalin ee fasaxa ee Sabtida iyo Axadda, maadaama iyaga ay maalmo fasaxee u tahay. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Talaabiib. Wadooyinkii ayaa la gubay. Dadki waxay sheegeen inaysan shaqada ku laaban doonin ilaa heshiis laga gaarayo, maxaabiistana la soo daynayo. Taasi waxay keenta marka in kumanaan kun oo ciidamada booliiska ka tirsan ee Israa'iil wadooyinka lagu soo daadiyo, boqolaal dadkii banaanbaxa dhigayana xabsiga la dhigo. Dadkan waxay gebi ahaan bixireen wadooyinkii soo galaya magaalada Talaabiib, sida wadada highwayga ah ee ilaa magaalada Qudus soo gasha iyo wadada dhinaca waqooyi ka soo gasha Talaabiib, iyada oo dadku ay sheegeen inay ujeedadu ay leeyihiin ay tahay in heshiis la gaaro, Netanyahu wax walba uu aqbalo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Xitaa qaar ka mid a guryaha wasiirada ay degan yihiin ayaa albaabadoodii ay tageen oo yidhahdeen: "Halkan kama tegayno ilaa adinka aad ogolaataan in heshiis la gaaro." Xaruntii ugu weyneed ee xisbiga talada haya xitaa oo magaalada Talaabiib ku taalla waa la hareereeyey, inkastoo markii dambe dad badan oo banaanbaxa dhigaya la xiray. Dadkuna waxay yidhaahdeen: "Ilaa aan ka helno heshiis rasmi ah ama naloo sheegay in maxaabiist aan la soo dayn karaynin, banaanbaxa ma joojinayno."